Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn. Dowladda Itoobiya waxay leedahay ciidanka badda la dhisay waxaa loo tababaray inay la dagaalamaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa nagala shaqaynaya, waa in lagu biiriyo ciidanka la dagaalanka argagixisada ee xeebaha Bariga Afrika. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo wafdi saraakiila u dirtay dalka Itoobiya, kuwaas oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda war ayay ka soo saartay. Maxay ku sheegtay safarka saraakiisha? Eritrea in ka badan 15 kilomitir ayay gudaha u soo gashay ciidankeedu waddanka Itoobiya. Gobolka Tigreeg ayaa la soo warinaya inay keentay ciidamo xooggan. Waxaa socda qorshe isku guurid ah. Madaxweyne Afwerki waxaa laga soo xigtay inuu yidhi dhowaan waxaa la bedeli doonaa qariiradda Geeska Afrika. Warkaasi Abiina waa yidhi, tolow maxaa qarsoon? Iyo sidoo kale Itoobiya oo bilaayiin doolar ku iibsanaysa, ku qaadanaysa martigelinta shacabka Qasa, kadib markii Maraykanka, Israa'iil iyo dalal kale ay ka codsadeen hogaamiyaha Itoobiya iyo laba daloo kale inay martigeliyaan dhammaan dadka Qasa oo qasab lagu soo raray. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 19-ka bisha Luuliyo 2025. Maanta waa Sabti. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa leeyahay waxay xoogga saaraysaa sidii ciidankeedu ay uga mid noqon lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha Bariga Afrika oo dalalka Midowga Afrika ay leeyihiin, taasoo shirkiisa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, welina uu ka soconayo. Waxyaabaha la yaab kale la diiwaan geliyey waxaa ka mid a saraakiisha Itoobiya waxa ay ka dhawaajiyeen in ciidanka badda Itoobiya loo tababaray la dagaalanka argagixisada sida ee kooxda Xuutiyiinta, sida iyagu sheegeen weeyaan. Arrintaas waxaa nala og Israa'iil iyo sidoo kale Maraykan. Waxaa dhowaan la helay xogo muhiima oo muujinaya in Itoobiya si hoose awood ciidan badeed u dhistay, taasoo markii hore la moodayay mid difaac u ah danaha badda ee gobolka. Hase yeeshee xogaha cusub ayaa tilmaamaya in ciidamada badda Itoobiya loo tababaray ujeedooyin ka baxsan difaac kaliya, gaar ahaan dagaal inay la galaan kooxda Xuutiga ee Yemen. Xuutiga Yemen oo si weyn saameyn ugu yeeshay maraakiibta ganacsiga ka gudba marinka Baabul Almandab ayaa noqday khatar dowlado badan iska kaashanayaan sidii loo xakamay lahaa. Waxaa hadda la ogaaday in ciidanka badda Itoobiya oo si gaar ah loogu tababaray dagaalka badaha ay qayb ka noqonayaan howlgalkan, Maraykankuna uu riixayo in ciidankaasi lagu daro ciidanka badaha. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in ciidanka Itoobiya ay heleen tababaro gaar ah oo ay bixiyeen khubaro ka socda dalal kala duwan, kuwaas oo dowladaha ugu firfircoon dagaalka kula jira Xuutiyiinta qayb ay ka yihiin. Tababaradan ayaa lagu qabtay gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale meelo kale oo aan si rasmiya loo shaacin, iyadoo la barayo dagaalka badaha. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dan weyn ka leh xasiloonida marinbiyoodka Suweys iyo gacanka Cadan, kuwaas oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Dhibaatooyinka ay wadaan kooxda Xuutigu waxay saameeyeen maraakiibta ganacsiga, shidaal, sahay, militari iyo kuwa gobolka. Iyadoo Itoobiya aysan lahayn xeeb rasmiya tan iyo markii ay burburtay Eritrea oo ay ka goday waddanka Itoobiya, haddana Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe ku dadaalayay sidii uu u heli lahaa marinbadeed rasmiya, taasoo sababtay heshiisyo muran dhiliye oo uu la galay Somaliland. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin in Itoobiya ciidankan badda ay u dirayso dhinacyo kale oo aan Soomaaliya ahayn, haddana saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ka qayb galay kulamadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la soo baxay heshiisyo ay la galeen dowladda dhexe Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in Itoobiya la siiyey qalab ciidan oo casri oo ay ku jiraan doomaha dagaalka, maraakiib, qalabka sirdoonka badaha iyo hubka lidka diyaaradaha oo loogu talagalay in lagu isticmaalo deegaanada xeebaha ama badaha. Tallaabooyinka Itoobiya lagu dhisayo ciidanka badda iyo iskaashiga ay la leedahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay muujinayaan isbeddel weyn oo ku yimid istaraatiijiyadda difaaca gobolka Geeska Afrika. Halka laga filaya in Itoobiya xoogga saarto xasiloonida gudaha waddankeeda, hadda waxaa leeyahay waxay xoogga saaraysaa sidii ciidankaas ay uga mid noqon lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay dalka Itoobiya, siday sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Wafdigan ayaa isugu jira saraakiil, diblomaasiyiin iyo sidoo kale dhinacyo muhiima. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay wafdigaas inay ku sugan yihiin dalka Itoobiya, waxaana hogaaminaya agaasimaha guud ee arrimaha bulshada Bariga Afrika, waxaana ay qayb yacni ka qayb galayaan shirka dib u eegista dhexe ee guddiga farsamo wasiirada arrimaha ee waa wasiirada ama wasaaradaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee arrimaha farsamada. Shirkan oo ujeedadiisu tahay in lagu qiimeeyo heerka fulinta heshiisyadii lagu gaaray shirkii ugu horreeyay guddiga wasiirada ee wadajirka ee ka dhacay Muqdisho ayaa si rasmi uga furma shalay hoteelka Hilton ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada dhinac ayaa diiradda saaraya kordhinta iskaashiga labada wadan, labada shacab, kobcinta ganacsiga, dhaqaalaha, xoojinta waxbarashada, caafimaadka, horumarinta xirfadaha dhalinyarada, iskaashiga sugidda amniga iyo sidoo kale wadajirka gobolka. Maxamed Isaaq Fadiir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada Bariga Afrika oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay shirkan, waxaana uu sheegay wadahadalladan in xoog ay ku saari doonaan xoojinta xiriirka labada wadan iyo labada shacabba. Wuxuu sheegay in inta uu socdo shirkan lagu eegi doono arrimaha amniga iyo qodobo kale oo muhiim. Agaasimaha guud ee arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Itoobiya, Serihun Ebebe, ayaa furitaanka shirkan ka sheegay in shirkan uu u gogol xaarayo sidii looga wada hadli lahaa arrimo muhiim, waxaana shirkan ka dambeeya shir dhex mari doona labada wasaaradood ee arrimaha dibadda. Wuxuu xusay in labada dhinac ay ka doodi doonaan fursadaha iskaashiga cusub ee dalalkan, taasoo ku nuuxnuuxsaday isagu. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno qodobkaas wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa. Eritrea ayaa la soo warinaya inay gudaha u soo gashay 15 kiiloomitir gobolka ee Tigreeg, waxaana laga cabsi qabaa dagaal halkaas inuu ka dhaco. Warar kala duwan oo laga helayo gudaha gobolka Tigreeg ayaa xaqiijinaya in ciidanka dalka Eritrea ay si buuxda ugu soo gudbeen dhul ka tirsan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaano ku dhow dhow xuduudda labada waddan ay wadaagaan. Tallaabadan waxay dhalisay walaac weyn iyo sidoo kale saadaal ka sii daraysa xaaladda amniga geeska Afrika. Ilo madax bannaan ayaa sheegay in ciidamada Eritrea wataan hubka culus, dabaabaad iyo baabuurta dagaalka, soo galeenna deegaano ka tirsan gobolka Tigreeg sida deegaanka lagu magacaabo Iro iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Salamesa iyo meelo ka baxsan Aksum. Inkastoo aan dowladda Itoobiya si rasmiya uga hadal arrintan, haddana dhaqdhaqaaqa military ee Eritrea ayaa loo arkaa isku day xeeladaysan oo qayb ka qorshe fog. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, oo si weyn loogu yaqaanay siyaasad ad adag iyo damac xukun daba dheeraaday, ayaa la sheegay inuu dhowaan hadal la yaab leh uu ka jeediyey kulan xiran oo yeesheen saraakiisha amniga ee dalkiisa. Sida laga soo xigtay ila wareegyo gudaha ah, madaxweyne Afwerki waxa uu yidhi: dhowaan waxaad arki doontaan isbeddel weyn oo ku yimaada qariiradda Afrika. Xuduudaha maanta la yaqaano ma sii jiri doonaan, waxaa la arki doonaa xuduudo cusub. Hadalkan wuxuu abuurayaa dareen cabsi leh, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan inuu jiro shirqool weyn oo ka dhana Itoobiya ama ujeedo lagu qalqalgelinayo hoggaanka gobolka. Dadka falaqay arrimaha siyaasadda geeska Afrika waxay ku tilmaamayaan dhowr suurtagal oo taagan. Kow, isku day isku darka Eritrea iyo sidoo kale Tigreeg. Waxaa jirta mala awaal ah in Eritrea ay doonayso inay dib u dhiso xiriirka ee xooggan oo ay la leedahay gobolka Tigreeg si loo mideeyo maamulka Tigreeg oo ka tirsan dalka Itoobiya iyo dowladda Eritrea. Labo, ka faa'iidaysiga nuglaanta Itoobiya. Itoobiya waxay hadda wajahaysaa khilaafaad gudaha ah, dagaallo sokeeye, mucaaradad hubaysan. Eritrea ayaase laga yaabaa inay ka faa'iidaysanayso fursaddan si ay u xaqiijiso danaha ay ka leedahay dhulka Tigreeg. Saddex, caqabadaha ku gadaaman jabhadda Tigreeg. Inkastoo heshiis xabajoojin la gaaray 2022, xiisado qarsoon ayaa weli ka dhex aloosan Eritrea, sida warbixintu sheegayso iyo Abiy. Jabhadda xoreynta Tigreeg ayaa la soo warinayaa in gabaadka ugu xooggan ay ka heleen Asmara.
Warka madaxweyne Afwerki, dhaqdhaqaaqyada Eritrea waxay abuureen tuhun weyn, dad badan ayaana isweydiinaya tolow yaa laga yaabaa in loo dhigo shirqool Abiy Axmed. Waxaa suurtagala in Eritrea ay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay Abiy, isla markaana ay doonayso hoggaan kale oo ay ka dhisatay Itoobiya. Jabhadda Tigreeg ama midda Oromada waxaa laga yaabaa in qorshuhu uu yahay in la kala daadiyo ama la burburiyo awoodaha mucaaradka Geeska Afrika oo dhan. Hadalka ku saabsan qariiradda geeska waxay muujinaysaa in qorshuhu uu yahay mid ka weyn Itoobiya oo laga yaabo inuu saameynayo Jabuuti iyo Soomaaliya ama Suudaan. Ku darso hadalkaas horena waxa uu yidhi hogaamiyaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Tallaabada Eritrea ee ciidamada ay ugu daabulayso gudaha waddanka Itoobiya waxay muujinaysaa kacsanaan cusub oo laga dareemayo gobolka. Dadka u dhuundaloola arrimaha amnigu waxay ku baaqayaan in beesha caalamku ay si degdega u farageliso ka hor intaysan xaaladdu noqon midaan laga laaban karin. Isbeddel weyn ayaa la dareemaya oo xuduudaha siyaasadda iyo dagaalka awoodda Geeska Afrika. Su-aasha hadda taagan ayaa ah, Itoobiya ma u adkaysan doontaa cadaadiska cusub ee uga imaanaya dalalka deriskeeda? Wararkaas waa kuwo xooggan oo si weyn loo faafinayo. Waa hagaag. Ugu dambayntii, dowladda Itoobiya ayaa lale waxay ogolaatay in shacabka marinka Qasa loo soo barakiciyo gudaha dalkeeda kuna qaadato lacago balaayiin dollar. Waa sida warbixintu sheegaysa weeyaan. Israa'il iyo sidoo kale Maraykan ayaa codsi u diray xukuumadda Abiy iyo dalal kale, sida lagu daabacay warbixin uu qoray ama lagu qoray warbaahinta lagu magacaabo Oxford ee dowladda Israa'il ayaa si rasmi uga codsatay saddex dal oo Itoobiya, Indonesia iyo Libiya inay aqbalaan qaxootiga reer Qasa si qasaba looga saarayo dhulkooda. Warbixintu waxay daboolka ka qaadaysaa iyadoo xiganaysa agaasimaha hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo sheegay in wadahadallo hoose lagu qariyey ay socdeen, kuwaas oo ku salaysan sidii dadkan loo meelay lahaa. Dowladda Israa'iil ayaa la sheegay inay doonayso in dadka shacabka ee Qasa laga saaro dhulka Qasa si tartiib tartiiba, meeshana looga barakiciyo cuduudda dadka rayidka ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la furo waddooyin suurto gelinaya xakamaynta Xamaas. Inkastoo ay hadda Itoobiya la daala dhacayso dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo amni, haddana Israa'iil ayaa la rumaysan yahay in xiriir sirdoon oo togan ay la leedahay Itoobiya, danaha istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada waddanna ay yihiin kuwo aada u xoogan. Indunuushiya waa dal muslin ah oo aan xiriir diblomaasiyad la lahayn Israa'iil, hase yeeshee waxaa jira cadaadis caalami iyo wadahadallo qarsoodi oo la rumaysan yahay inay socdaan. Libiya iyadoo la tacaalaysa burbur iyo laba dowladood oo isku haya awoodda, haddana waxaa jirta cabsi in dal sidan u nugul uu noqdo meel lagu raro dadka markaasi aan rabin ee reer Falastiin. Doodaha iyo muranka dhashay arrintan waxay si weyn u kicisay falcelin caalamiya, iyadoo la tilmaamay inaysan sharci ahayn in dad si xooga looga raro dhulkooda si markaasi loo barakiciyo ama loogu wareejiyo dalal aysan raalli ka ahayn. Sababta loo xusho Libiya iyo Indunuushiya waa dalal islaam ah, laakiin Itoobiya waxaa laleeyahay waa dal sidaasoo kale yacni ay ku nool yihiin qoomiyado kala heesta diimo kala duwan oo qof walba uu ku noolaa karo. Sidaa daraaddeed waa sababaha loogu xusho ayaa laleeyahay taliska Abiy. Abiyna waxuu dalbaday dhaqaale in loogu bedelo, waana loo ogolaaday. Codsiga Israa'iil ee ah dalalkan inay qaabilaan shacabka Qasa ayaa ah mid si weyn u dhaleeceey ama loo dhaleeceeyey, isla markaana la tilmaamay inuu dhaawacayo xuquuqda bini'aadanimada. Dalalka la magacaabay midkoodna si rasmiya ugama jawaabin oo official, laakiin Itoobiya waxay dalbatay dhaqaalo dhowr bilyan oo dollar. Muddo ayaa la siiyey dhaqaalahaas mar inta laga soo helayana inay u diyaar garoobaan. Wararkaasi waa xasaasi, nala wadaag fikirkaada daawada.